Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Caawa waxaan idiin hayaa dhowr falanqayn oo ku saabsan caalamka, gaar ahaan arrinta ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ama isbahaysiga Epstein ay ku hayaan waddankaasi Iiraan, iyada oo xaaladdu hadda meel halisa ay taagan tahay. Maxaa xilligaani ku soo beegay inuu isqariyo ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei? Ma ciqaab la marinayo Maraykanka? Maxay tahay se ciqaabtaasi? Waxaa jira dagaal lagu magacaabo dagaalkii Karihay. Maanta waxaa dagaalkaasi soo hadal qaaday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Biqaayi. Dagaalkaasi oo dhacay taariikhda hadda aan naqaano ee dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam kadib 12 sano ka hor. Dagaalkaasi uu dhex maray, ugu dambaynna maxaa uu ku dhammaaday? Maxayna tahay xilligaani sababta ay Iiraaniyiinta noo xasuusinayaan dagaalkaasi? Trump maalinimada Khamiista waxa uu tegi doonaa dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Iiraan waxa ay sheegtay Trump inuu tegi doono halkaasi isagoo aan wax guula sheegan karin. Waddamada reer Yurub iyo Jabaan ma rabaan ayaa laleeyahay kulanka Jaynaha iyo Maraykanka. Maxay tahay sababta ay u diidan yihiin? Ma waxay aaminsan yihiin in ayaga loo tashanayo? Maxayse tahay waxa ay rabi lahaayeen ugu yaraan in ay dhacaan ama ugu dambayn in ay halkaasi ka dhacaan? Warbixinta kale intaan idiin hayo waxaa weeyaan, labada dhinac waa Iiraaniyiinta iyo sidoo kale inta Maraykanka waxay soo celiyeen hadalladii xanafta lahayd ee goodinta ay ku salaysnayd. Trump waxaa la leeyahay waxaa uu janjeersanayaa dhinaca in howlgal military lagu qaado waddankaasi Iiraan. Qaalibaaf oo oday kale oo isku fac yihiin madaxweyne Trump waxa uu leeyahay, haddii aadna soo weerartaan waan idinku kadin doonaa, waxaadan horay u arkin ayaadna nagala kulmi doontaan dhinaceenna. Maxaa xilligaani keenaya in ay labada dhinac hadalladii goodinta ahaa iyo xanafta lahaa ay mar kale inta dib u soo celiyaan? Ma waxaa soo xirmay albaabkii wadahadalka? Sidoo kale intana ma waxaa laisla aadi doonaa albaabkii dagaalka? Trump waxa uu shir la leeyahay qaar ka tirsan saraakiishiisa ciidamada xilligaani, sida ay qoraysa kanaalka la yidhaahda RT. Maxaa ka soo bixi kara shirkaasi uu la leeyahay jenaraalada ciidamada ee waddankaasi ee Maraykanka? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si aad u heshaan dhammaan macluumaadka qaybta hordhaca ahaa idinkula wadaagay oo dhan. Dagaalkii Karihay wuxuu dib noo celinayaa 2000 oo sano ka bacdi, markaasi oo ciidamo ka socday dhinacaas iyo ciidamada Romanka ay soo weerareen boqortooyo ka talinaysay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano Faris, oo markaasi ahaa dhulka Iiraan, dhulka Khaliij iyo sidoo kaleento bariga waddankaasi Iiraan oo boqortooyadaasi ay ka talinaysay. Dagaalkaasi iyo nooca uu ahaa maanta waxaa dib noo xasuusiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Biqaayi. Isagoo la hadlayay saxaafadda waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo dagaalkii lagu magacaabi jiray dagaalkii Karahay oo dhex maray ciidamada Romanka iyo sidoo kaleento ciidamadii Farisiyiinta ee dowladdii Faris ee xilligaasi 2000 oo sano ka hor ka talinaysay aagga maanta loo yaqaano Iiraan, wadamada Khaliijka iyo sidoo kale koonfurta ama bariga waddankaasi ee Turkiga. Waxa uu yidhi, haddii aad xasuusataan, Romanka waagaasi waa ayna soo weerareen. Romanka waagaasi waxay ka talinayeen inta badan wadamada reer Yurub ama maanta waxaa loo yaqaano galbeedka. Haddii aad taariikhda dib u baartaanna, galbeedka sidiisaba waxa uu dhalay markii dambeynta Maraykanka, sababtoo ah dhulmareennadii ama juqraafiyahanadii reer galbeedka ee tegay dhinacaas iyo Latin America ayaa markii dambeynta waxay soo heleen dhulka maanta loo yaqaana America. Ninkii ugu horreeyay soo heleen wuxuu ahaa badmareenkii reer Bortuqiis ee lagu magacaabi jiray Amerigo Vespucci, kaasoo markii dambeynta magaciisa loogu magac daray meesha la yidhaahda America ama Americo asaga maadaama la dhihi jiray. Kabacdi Christopher Columbus ayaa halkaasi tegay, kabacdi Magellan ayaa tegay, kabacdi rag kalenta ayaa halkaasi tageen oo dhammaantood ahaa rag dhulmareenna ah, waxayna gogol xar u ahaayeen tegitaankii reer Yurub ay markii dambeynta tageen qaaradda Latin America loo yaqaano.
Oo halkaasi ay ka qabsadeen nimankii la dhihi jiray Red Indianska, Soomaalida qaar ay u taqaana Calabeeristeenka ama Hunuuda ama Hindida gedgaduudan ee waagi hore inta Maraykanka deganaan jirtay. Marka Roomanka iyo Maraykanka waa isku mid markii dhinac laga fiiriyo taariikhdooda iyo sida ay isu leeyihiin, oo dadka degan Maraykanka asalkooda markaa fiirisay caddaanka ah waxay ka yimaadeen qaaradda Yurub. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Roomanka waagaasi waayna soo weerareen, waana jebinay. Waxay wadeen, ayuu leeyahay, ciidamo ka xoog badan kuwii aan haysanay. Tusaale ahaan, ciidamada reer Faris waxay ahaayeen 11,000 oo askari. Sidaasi uma hubaysnayn, tababar fiican ma aysan qabin. Dowladda waddankaasi Iiraan markaasi ka talinaysa ama boqortooyada dhibaato badan ayay maraysay. Hadda sidii oo kalento ciidamada Romankana markaasi waxay haysteen, ayuu leeyahay, wax ka badan 40,000 oo askari ku hubaysan hubka markaasi aadka loo isticmaalaya ee fardaha iyo sidoo kaleenta gaashaanka, cabuurbireedka iyo sidoo kale wax walba oo waagaasi military ahaan loo isticmaalayay. Waxay aaminsanaayeen inay naga adag yihiin, waxay aaminsanaayeen inayna dardari karaan, waxay aaminsanaayeen xadaaradeenna in ay burburin karaan. Laakiin markii dagaalka uu dhacay, innagoo ah 11,000 oo Farisiyiina ayaa ka adkaanay, ayuu leeyahay, 40,000 oo ciidamada Romanka ahayd. Waxaana ku dhacay jab markii dambeynta keenay in boqortooyadii Romanka ahayd ay burburto jabka maalintaasi soo gaaray darteed, mar dambena ay ku soo laaban weyso dhulka ay Faris ee markaasi deganayd. Sidaasi si lamida wax u eg ayaa dhici doona, ayuu leeyahay Ismaaciil Biqaayi oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Maanta Romanka ayaana soo weeraraya oo uula jeedo Maraykanka. Isbahaysiga reer galbeedkana dhammaantiis gadaasha ayay ka taagan yihiin. Ciidamo tiro badan, tiknolojiya tiro badan, maraakiib tiro badan iyo wax walba ay heli kareen ayay gobolka Khaliijka iyo gobolka Bariga Dhexe keeneen. Waxay aaminsan yihiin inay cagtana marin karaan, laakiin waxaan aaminsannahay, ayuu leeyahay, annaga inaan si fiican u diyaarsannahay, islamarkaana aan awood u leenahay wixii ku dhacay dagaalkii Karayhay oo kaleenta inaan Maraykanka ku samayn karno. Xusuusta noocan oo kaleenta Maraykanka ma jecla. Waxayna aaminsan yihiin in taariikhda ay ayada dib isu celinayso. Mararka qaar "التاريخ يعيد نفسه" ayay yidhaahdaan qolooyinkan Carabta. Mararka qaar taariikhda ayadaa dib isu soo celinaysa. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo maanta ay soo laalaabteen in hadallada goodinta ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan ay mar kalento saaxada iyo saxaafadda ay kasoo muuqatay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay waxa uu shir kula jiraa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, wuxuuna ka carooday, ayaa la leeyahay, jawaabtii ay soo bixiyeen ciidamada oo ay soo bixiyeen waddankaasi Iiraan, oo ay ka bixiyeen 14-kii qodob ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo gudbiyey. Madaxweyne Trump iyo kibirkiisa waxa uu aaminsanaa 14-kaasi qodob inay sidooda ku aqbali doonaan reer Iiraan, islamarkaana aysan jiri doonin waxay ka gorgortamaan. Iiraaniyiintana waxay u arkeen 14-kaasi qodob inay yihiin isdhiibitaan xilligaan aysan diyaar u ahayn, laakiin ay soo keeneen waxyaabo kalento oo ka wareeriyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, taasoo keentay inuu caro kala duldhaco oo u yidhaahdo jawaabta ka imaatay dhinacaasi waddankaasi waxay ahayd mid doqonnimo leh, waxay tijaabinayaan dulqaadkeenna, waxaan dib u bilaabi doonaa dagaalkii. Isla markiina waxa uu bilaabay in saraakiisha ciidamada ugu sarsaraysa ee waddankaasi Maraykanka uu shir la galo, oo hadda uu shir kaga socdo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka daqiiqadana idinla hadlayo. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, sida ay qoraysa kanaalka la yidhaahda RT ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi ee Ruushka, waxa uu leeyahay kulan dhinaca amniga oo albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxa uu la leeyahay qaar ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ee ciidanka, iyada oo xabad joojin ka hirgasha gobolka Bariga Dhexe rajadii laga qabay ee marba marka ka dambaysa aada u sii yaraanayso. Mar uu la hadlayay saxafiyiinta waxa uu yidhi Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka Madaxweyne Trump, xabad joojintii aan kula jirnay waddankaasi Iiraan waxa ay noqotay mid aad u tabardaraysay, waxayna ku jirtaa, ayuu yidhi, qolka neefqaadka oo ah qolka ICU da loo yaqaano, oo dadka markay arrintooda serious ka tahay ama xaaladooda ay aadka u adag tahay la geliyo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay qolkaasi ayay ku jirtaa, waxayna khatar ugu jirtaa daqiiqad walba in ay naf bixi karto. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi falcelintii ka imaatay dhinacaasi ee Iiraan waxay ahayd mid aan aqbali karin, aadna doqonnimo ay uga muuqatay sida hadalka uu dhigay. Marka waxa uu yidhi sida muuqata albaabkii wadahadalka waa uu soo xirmi rabaa. Trump waxa uu yidhi generaalada ayaa waxay iga sugayaan inaan daqiiqadan la kulmo, waxaana ka wada hadli doonaa faylka ku saabsan dhinacaasi waddankaasi Iiraan.
Ma ogolaan doono Iiraan in ay hub nukliyeer yeelato, siday doonta ha ku dhacdo ama sababta ay rabta ha ahaatee. Waxa uuna yidhi, haddii Iiraan ay hub nukliyeera yeelato, waxay burburin doontaa Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, bandhigga ay soo gudbiyeen waddankaasi Iiraan waa mid aan la qaadan karin oo aan macquul ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbanaan doonaa, ayuu leeyahay, in aan horey usii dhaqaaqno. Waxa uu yidhi, qolooyinka wadahadalka nagula jira ma aha qolo dhowrsan, mana rabaan in ay nala qaataan waxyaabaha aan qaadanayno. Arrintaani waxaa imaanaysaa isaga oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku bootaynaya in guul dhinaca ciidanka ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Iiraan. Haddaa guusha gaarteen, ma Iiraan isdhiibto? Waa su-aasha ugu weyne meesha taagan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, inkasta oo nabadda in laga shaqeeya weli ay suuragal tahay, laakiin haddana sida ii muuqata nabadda waa ay soo yaraanaysaa. Waxay diidan yihiin inay nagu wareejiyaan, ayuu yidhi, hubkooda nukliyeerka. Ha dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto ee hubkaasi waa soo qaadan doonaa. Arrintaasi oo loo fasirtay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu rabo hadda inuu shir la galo generaalada, islamarkaana ay daraasad ka sameeyaan suuragalnimada in howlgalkii military ee waddankaasi Iiraan dib loo soo celiyo, islamarkaana laga fikiro in ciidamo dhul ah oo Maraykanka ay leeyihiin la geliyo waddankaasi Iiraan, kuwaasoo si xooga kusoo qaadanaya, sida Maraykanka ay aaminsan yihiin, goobaha macdanta uraniumka lagu bacrimiyey ee yaalaan ee Fordo, Natanz iyo Asfahan. Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maruu hadlay uu sheegay inay kor joogtayn ku samaynayaan, islamarkaana kor ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada goobahaasi, cid allaalay ciddii u dhowaatana ay duqayn doonaan, isagoo sheegay inay u gaar yeeleen satellite gaara ama dayax gacmeed gaara, kaasi oo mar walba isha ku haya waxa ka socda hareeraha goobahaasi macdanta uraniumka lagu bacriminayo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu maalinimada Khamiista la rajaynayo in uu booqasho ku taga dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid a ama ugu waaweyn arrinta Bariga Dhexe, arrinta dhaqaalaha iyo sidoo kaleenta arrinta tiknolojiyada. Waxaa kaleento ay ka wada hadli doonaan ayaa laleeyahay arrinta ku saabsan AI-ga ama artificial intelligencega ama garaadka macmilka, kaasoo labada dhinac ay rabaan inay waxyaabo badan isla meel dhigaan, iyadoo America dhinacaasi waddankaasi Jaynaha ay kasoo iibsata qaar ka mid a waxyaabaha lagu sameeyo electroniga ama tiknolojiyada, gaar ahaan chipsiga, iyada oo waddankaasi Jaynaha uu ku goodinayo haddii maraakiibtiisa la hor istaaga asagana inuu joojin doono chipsigii uu siina jiray dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxaa jirta maanta inuu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha. Waxa uuna yidhi, America cunaqabatayn kuma soo rogi karto doomaheenna ama maraakiibteenna. Waxay si toosa u aadi doonaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waxay ka soo qaadan doonaan dhammaan waxyaabahan uga baahannahay oo dhan. Taasina waxay ku dhacaysaa, ayuu yidhi, iyadoo ilaalinayaan indhaha dowladda waddankaasi Jaynaha. Arrintaasoo Maraykanka uusan u fadhiyin, islamarkaana naxdin ku beertay wax yar ka hor un inay arrintaasi dhacdo, maalmo un ka hor ama saacadoon ka hor inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu booqasho ku tegaya dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Jayneska ay madaxweyne Trump usii sheegayaan inuusan cunaqabatayn saari karin, islamarkaana dhaqaalaha iyo xiriirka dhinaca istaraatiijiga ee kala dhexeeya waddankaasi Iiraan uu sii socon doono, heshiiska dhinaca ganacsiga ee labada waddan ee 400 oo bilyan oo dollar gaarsiisanna uu sidiisa uu sii socon doono. Haddii Maraykanka ay isku dayaan inay doomahaasi hor istaagaanna, taasi micnaheeda ay ka dhigan tahay in isku dhac uu ka iman karo, Jayneska arrinta ay soo faragelin karaan, isku dhacaasoo sababtiisa ay yeelan karto dowladda waddankaasi Maraykanka. Haddii ay rabaan inuu isku dhacaasi hirgalana, ay u furan tahay in ay doomahaasi hor istaagaan. Haddii ay rabin in uu hor isku dhacaasi dhacana, ay tahay in ay ka hor leexdaan. Haddaba waxaa laleeyahay waddamada Jabaan iyo reer Yurub ma jecla kulankani, waxayna aad indhaha ugu taagayaan kulankaasi iyo waxa ka soo bixi kara. Waxayna aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka xilligan uu u aadayay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha inay tahay inuu reer Yurub albaabkaasi kasoo xiro, si ay ugu qasbanaadaan dib Gurguurashada ama ay daba garguuranayaan waddankaasi Maraykanka, iyadoo siyaasad ahaan hadda Maraykanka iyo wadamada reer Yurub aysan isku fiicnayn, ayna suuragal tahay inay kala tagaan, gaar ahaan hadaladii xanafta lahaa ee ay isdhaafsadeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale mustashaarka waddankaasi Jarmalka ninka lagu magacaabo Friedrich Merz, kuwaasi oo arrintoodii meel adag ay gaartay, iyadoo sidoo kaleentana Trump uu uga argoostay inuu halkaasi ka soo saaray ugu yaraan 5000 oo ciidanka Maraykanka oo deganaa waddankaasi Jarmalka, iyadoo tirada ciidamada Maraykanka ee Jarmalka degan lagu qiyaasay ilaa ay gaarayaan ilaa 36,000 oo askari. 5000 oo kamida horey ayuu usoo waday. Waxa uuna yiri sidoo kale waxaa suuragala ciidamo kale oo naga jooga wadamada Faransiiska iyo sidoo kaleento waddankaasi Talyaaniga inaan soo qaadan doono. Waxa uuna yiri Yurub waa ina ayada amnigeeda ilaashataa. Mowduucaasi warbixin ku saabsan maalinimada berrita ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah tacaala. Laakiin hadda waxaan dib ugu laabanayaa wadamada Jabaan iyo reer Yurub. Waxay aaminsan yihiin in kulanka Chinaha iyo Maraykanka uusan guulaysanin. Sababtuna waxay weeyaan waxay aaminsan yihiin in ayaga loogu tashanayo oo Chineyska la rabo in la tuso wadamada reer Yurub inaysan u helinin, maadaama Maraykanka hadda ay aada isugu xun yihiin. Sidoo kaleentana Jabaan iyo waddankaasi Chinaha iskuma fiicna. Sidoo kaleenta Jabaan iyo wadanka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleenta waddankaasi Chinaha iskuma fiicna, iyo sidoo kale waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dhammaantood waxay ku wada yaalaan hal meel oo badda Basifiga had iyo badweynta Hindiya agagaaraheeda, laakiin haddana waxa ay dhanka kalenta isku yihiin cadow oo Maraykanka ayaa ku kala dhex jira. Waxayna rabi lahaayeen inaysan waxba isla meel dhigin, iyadoo weliba Jabaaniiska maalmihii ugu dambeeyey ee hub aruursi ku jireen, tiknolojiyadooda dhinaca hubkana ay lasoo kala baxeen, arrintaasi oo Maraykanka haba yaraatee uusan jeclaysanin. Ugu dambeyn, qodobkayga ugu dambeeya, akhyaaray, waxaan kaga hadlayaa muxuu xilligan isku qarayay Mujtaba Khamenei. Inkasta oo laleeyahay dhaawac ayuu qabaa, haddana qaar ka mida muxaliliinta waxay aaminsan yihiin inuu weli awood u leeyahay inuu saxaafadda soo hor fadhiisan karo. Laakiin waxaa la leeyahay isqarinta uu samaynaya ninka la yaraa Mujtaba Khamenei waxay ciqaab ku tahay waddankaasi Maraykanka oo duulaan ku qaaday waddankaasi Iiraan 28-dii bishii Febraayo. Horey waxay ula macaamili jireen nin oday ah oo lagu magacaabo Cali Khamenei. Ninkaasi waxa uu ahaa nin da'diisa aad u weyn tahay, islamarkaana mar walba ka taliya arrimaha maslaxada. Dagaalka in laga dheeraada ayuu aad u aaminsanaa. Waxa uuna mar walba ka talin jiray in tanaasul badan loo samayn kara dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna rabay xilliga asaga uu nool yahay inuusan dagaallo waaweyn dhicin. Wuxuu sidoo kale inta soo saaray fadwo uu leeyahay in hub nukliyeera la samaysto waa mamnuuc, waana camal shaydaan. Iyadoo ninkaasi uu joogo ayaa waxay u arkeen inuu yahay nin xag jira, kabacdina waa dileen. Waxayna aaminsanaayeen inay soo bixi karaan dhalinyaro indhaha loo gaduudin karo oo haddii waddankooda la duqeeyo islamarkaa isdhiibi kara, sidii madaxweyne Maduro oo kaleenta iyo tiimkiisi kale ee meesha uu kaga soo tegayna la gorgortami kara waddankaasi Maraykanka. Laakiin waxaa laleeyahay taas beddelkeeda waxaa imaaday niman dhalinyaro ah, kuwaasoo dagaalka u heelan, waxayna mar walba taagan yihiin: "Soo dhowow Trumpow, farta aad taqaana ayaan kula qoraynaa. Haddii aad nabad diyaar u tahay, ahla wasahlan. Haddii aad dagaal diyaar u tahay, ahla wasahlan. Ma naga heli doontid waxaad horay uga heshay ninkii la dhihi jiray Cali Khamenei oo adiga aad gacantaada ku dishay, sababtoo ah haddii ninkaasi uu wax walba kuu sameeyey aad dishay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay innagana haddii aan wax walba kuu samayno waadna dili doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaanan waxba kuu samaynin oo annaga oo kula dagaalamayna haddii ay dhacdaba inaadna dishay ay normal iska tahay, laakiinse ilaa daqiiqada ugu dambaysa aan dagaalami doono." Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu sheegay dhaqaale ahaan waddankaasi Iiraan inay burbursan yihiin. Dhanka kalenta, ninka la yidhaahda Qaalibaaf oo ah gudoomiyaha baarlamaanka waddankaasi, islamarkaana ah ninka ugu weyne hadda hogaaminaya waddankaasi Iiraan, isagana waxa uu yidhi: "Diyaar ayaanu nahay dagaal. Iiraaniyiintu waxay ku kadin doonaan waddankaasi Maraykanka haddii uu dagaal dhaco, laakiin mar walba waxaan doorbidaynaa," ayuu leeyahay, "nabadda. Laakiin dagaal haddii uu dhaco, waxaan ku kadin doonaa waddankaasi Maraykanka, meelo aysan hadda ka filanaynin ayaan kasoo weerari doonaa." Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay choiceka waxaa iskale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Mar walba go'aanka uu qaata mid lamida ayaan qaadan doonaa. Hadday nabad noqoto, soo dhawaaw. Haddii ay nabad noqon wayso, ay dagaal noqotona, soo dhawaaw. Waxay ku khasaarayaan Iiraaniyiinta haba yaraatee ma jirto. Wuxuuna aaminsan yahay Qaalibaaf in si ka badan sidii hore ee hadda u diyaarsan yihiin, islamarkaana.
Bisha iyo dheeraadka xabad joojinta ay ka socotay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay wax badan ku xalisteen. Ada aragtidaada maxay kula tahay dhammaan waxyaabayaan ka soo hadalla? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.